Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga shaqeeyo nabadgelyada magaalada. Odayaashan oo muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafyada ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmeen madaxda dowladda si ay wax ugu weydiiyaan xaaladaha ka taagan magaalada. Odayaasha ayaa sidoo kale odayaal dhaqameedka dhigooda ugu baaqay in ay joojiyaan hadallada dhalin kara dhiilo colaadeed.
Shaqaaqada iyo xilligan oo bishii Ramadaan lagu jiro iyo deegaankaasoo deegaan dad shacab oo degan yihiin ah iyo dadkaasoo dadkeennii annaga ah oo ehelkeennii ah. Intaas kadib waxaan odayaashaani isku howleen in aan ka qayb qaadanno wixii wanaaga oo meeshaas ka imaanaya, wixii xumaanana sidii looga hortegi lahaa ayaa layska waraystay. Arrintaas markii la arkay, odayaasha waxay go'aansadeen inay marka hore dowladda u tagaan, dowladda la kulmaan, ay kala hadlaan mowqifka iyo aragtida ku wajahan deegaankaasaan hore usoo sheegnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay, kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal Habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadeyn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato, meeshaasna colaad laga ilaaliyo, maantayna aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qeybihii bulshada ka mid ah, dowladduna go'aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaadoo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog.
Inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodon, aagga Shiirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo, waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo, in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo. Waxaan aqbali karnana ma aha, raallina kama nihin.
Nabadinaasna lugay leedahay Soomaalida ku mahmahdaa. Maanta waktiga lagu jiro iyo waktiga la joogo, xilli colaad maaragta ay la abaabulo ama colaad la huriyo ama maaragta sharta loo kaalmeeyo oo sharta la dhiirigeliyo, xilligeed maanta lama joogo.
Haddaynu nahay odayaasha meesha fadhiya, nabad baana deeqda, nabad baana odayaal u nahay. Waxaynu u nahay odayaal wanaagga, waxaynu u nahay samaanta, waxaynu u nahay sharafta iyo karaamada iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed ayaan oday u nahay, odayaal u nahay. Uma aynu ihiin dagaal iyo fawdo iyo maxaa tidhahdaahay xabad iyo bulsho la barakiciyo, odayaal uma aynu ihiin. Bulshada degan degmada Hodon iyo guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan Hodon, nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baan u sheegaynaa, isdejiyaynu leenahay. Dowladdu say noo sheegeen, say noo soo sheegeen xalay ra-isul wasaar noo sheegay, waxaa idiin sheegay odayaashii hore, saas nabad bay diyaar u yihiin.
Waxaan u istaagnay oo na walwalgeliyey arrinta ka jirta degmada Hodan, gaar ahaan Shiirka. Arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagno on xallino, waxaan ku horumarnay xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka, nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaaliso ka mas-uulka ah. Prime ministerkaan la kulannay, arrintaasaan ugu tagnay.
Waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira. Wuxuu noo caddeeyey, si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto. Meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacanka hadal aan marna lagu xalinayn arrintaas.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.